Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 388 wuxuu leeyahay, waxay gabadhani leedahay: assalaamu calaykum sheekh, daawo madoobeysta oo ay dumarku saartaan gacmaha, gaar ahaan cidiyaha, weysada wax ma u dhibaysaa?
Madoobaysada ay dumarku gacmaha saartaan ama cidiyaha laba mid bay noqotaa: inay tahay shay jirmi leh, xajmi leh ama qara leh oo gacanta korkeeda fuulaya ama ciddida korkeeda fuulaya. Hadday taasoo kale tahay, waxay jidhka u diidaysaa biyihii dahaarada. Qabays waajiba markay qabaysanayso, meeshii ay marsanayd jidhkii biyuhu gaadhi maayaan. Markay weysaysanayso, biyihii weysadu gaadhi maayaan, wabitaali dahaaradeedii asixi mayso. Maxaa yeelay jidhkii waxbaa ka korreeya. Meeshii la rabay in la dhaqo qaar ka mida baa wax ka korreeyaanoo saaran yihiin oo u diidaya biyihii, wabitaali weysadii dahaaradii asixi mayso. Waa hadduu yahay shay jirmi leh oo qara leh oo jidhka korkiisa saaran, qaar ka midana saa waa noqdaan. Suurada labaadii waxa weeyaan in uu yahay waxa gacanta marsanee madoobay cillaan inuu yahay. Cillaanku ma aha shay jidhka korkiisa saarane, waa midab jidhka gudihiisa ku jira. Hadduu saasoo kale yahayoo wax qarale uusan ahayna uu yahay midab keliya oo jidhka ku dhex jira, markaasi dhib ma leh. Ha madoobaado, guduud ha ahaado, midab kale ha yeesho, midabku waxba yeeli maayo. Haddiiba jidhkii uusan kor saarnayn, markaa dhib ma leh. Ta la yska ilaalinaya waxa weye, gabdhuhu inay iska ilaaliyaan u baahan wax weeyaan, waa midka jirmiga leh, qarada leh, inay gacmaha saartaan. Maxaa yeelay markaa weyse qaadadkii iyo tahaarada iyo qabayskii waajibkahabuu waxyeelaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran.